Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka Abriil sanadka 2026. Barnaamijka waxaynu gebi ahaantii kusoo qaadan doonaa akhbaaraadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xaalada gobolka Bariga Dhexe. Qodobada barnaamijkaan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona Trump oo sheegay Iiraan inay saartay wadadii maaliyadeed ee burburka, iyadoo uu sheegay inay bixin la'dahay mushaarka shaqaalaha iyo ciidanka, sida uu sheegay. Iiraan oo arrintaa iyaduna ka jawaabtay. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa doomaha dagaalka Iiraan ee loo bixiyey kaneecada badda ayaa roobka uga dhigay rasaas markab xamuul oo isku dayay inuu maro Hurmus, isagoo iska dhaga tiray fariimo uga yimid ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba markabkan yaa iska lahaa? Maxaase khasaaraha oo soo gaaray? Tafaasiil baan idinkaga haya. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha Bakistan iyo wasiiradiisa oo la sheegay inay dadaal dheer ku bixinayaan sidii Iiraan ay uga dhaadhicin lahaayeen inay aqbasho wadahadal la isugu yimaado mar kale iyaga iyo Maraykanka. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahin doonaa inta aan ku jirno. Warar cusub hadday soo kordhaanna waan idinla kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii koowaad, waa barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo Arbacaha, taariikhduna ay tahay 22-ka Abriil. Haddaba barnaamijka waxaynu gebi ahaantii ku eegaynaa akhbaarta iyo wararka kasoo kordhay dalka ama dalalka Bariga Dhexe, xaaladda ka jirta intaynu kala maqnayn, maxaa soo kordhay. Haddaba warar waaweyn oo ku saabsan xaaladda guud, halka ay wax marayaan, ayaynu barnaamijkeena ku hormaraynaa. Waa tii xalay saqdhexe Trump uu ku dhawaaqay inuu xabajoojintii kordhiyey. Haddaba wax dagaaloo dhacay ma jirin, taasoo u muuqataa la leeyahay Iiraanna inay la qaadatay, oo macnaha xabadjoojintii uu kordhiyey inay la qaadatay, inkastoo waqti rasmiya aan loo sheegin xabadjoojid. Marka wuxuu bilaabay saaki ninkii Trump ahaa inuu caalamka ka gado fikrad ah intii uu weerari lahaa Iiraan oo iyaduna ay wax weerari lahayd, waddo ka fudud oo Iiraan uu ku burburinayo inuu hadda hayo uu cagta saaray. Wadadan wuu ku celcelinayaa maalmahan. Wuxuu leeyahay xayiraadda aan saarnay Iiraan waa burburka Iiraan. Hadda waxaan helaynaa, uu leeyahay, fariimo ku saabsan inaysan Iiraan bixin karin mushaharaadka shaqaalaha iyo ciidanka, waxayna maalinkii khasaartaa oo ay dibadda inay u geyso, soo iibgeyso sidaa lahayd, 500 oo milyan oo dollar maalintii khasaartaa, uu leeyahay. Marka sidaa daraaddeed haddaan sidaa kusii hayno kuwan, iyagaaba marka dambe gacmaha taagayuu leeyahay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey Trump uu ka hadlay. Trump wuxuu sheegay Iiraan inay qarka u saaran tahay burbur maaliyadeed, wuxuuna sheegay inay doonayaan inay furaan Marinka Hormuz sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka wuxuu leeyahay shaqaalaha mushaarkoodii, ciidankii, wixii oo dhan bayba khatari ku jira. Ma haddaana kusii hayno cunaqabataynta oo dekadaheedu wax tagaaya wax kasoo noqonaya aanay jirin, khalaas waay dee nimankan iyagaa iska baaba'aya. Waayahay, warkaas marka uu sheegay, Iiraaniyiintii iyaguna jawaabay ka bixiyeen arrinkaas. Haddaba markaan idin tuso warbixinta Iiraan iyaduna ay soo saartay saak. Iiraan waxay tiri xayiraada dhinaca badda ee Maraykanka uu saaray Iiraan wax raada oo muuqda oo ay ku yeelan karto dhinaca cunnada iyo adeegyada guud ee loo baahan yahay wadanka ma jiraan. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay wasiirka beeraha Iiraan ayaa sheegay xayiraada dhinaca badda ee Maraykanka uu sheegay inuu kusoo rogay Iiraan inaysan wax raada oo muuqda aysan ku yeelan karin kuna yeelanin arrimaha ku saabsan badeecooyinka aasaasiga iyo cunooyinka iyo dawooyinka iyo waxyaabaha bulshadu ay u baahan yihiin, wax ku yeelan kara male, uu leeyahay. Marka.
Arrintaasaa marka taagan. Marka waxaa leeyahay Iiraan waxay leedahay wax nagu yeelan karo ma jiraan, waxaasu annagu waa ka kaaftoonnay. Midda kale ee cunno iyo dawo iyo waxa kan iyo dadkeenuna wax iska bedelaya noloshooda ma jiraan. Bad keliya nama celiso annaga. Ilaahay wuxuuna siiyey dhul ballaaran oo weyn, xuduudo waaweyn oo dowlado badan aynu maaragtay xuduud kala leenahay, ganacsi kala leenahay. Marka annagu dagaalkan iyo waxa kan intaan ku jirno, meel dadkeenu ay wax ka soo gashadaan ma weynayaan. Haddaba marka aan idin tuso inta dowladood ee Iiraan ay maaragtay cilaaqada la leedahay oo xiriirka la leedahay oo xuduud la leedahay. Haddaba markaa warbixintan marka waxaa halkan lagu daabacay, waxaa leeyahay Iiraan waxay xuduud la leedahay ilaa toddoba dowladood, waxaana la sheegay xuduudda ugu dheer inay la leedahay Ciraaq. Waxaana la sheegay xuduudahaasu inay gaarayaan 500, 5440 kilomitir inay dowladaha xuduudda la leedahay. Dowladaha waxaa ka mid ah Ciraaq oo xuduudda ugu dheera, Turkiga, Armeniya, Azerbaijan, Turkmenistan, Afghanistan iyo Bakistan. Meeshaas marka waxaa leeyahay nimankan toddoba dowladoodoo waaweyn ayay xuduud la leeyihiin, ganacsina la leeyihiin. Marka waxaasu cunaqabatayn badda la saaray, dadkoodu dhibaato gooniya oo u imaanaysa male. Laga yaabay midda ah in Iiraan shidaalkii ay dhoofin lahayd iyo wixii iyo xoogaa caqabad ay ku timaado. Taasna waxaa la leeyahay muddo maday sii taagnaato waxaan aqbali doonin Jineeska, Shiineyska. Haddaba xabad joojintii wakhtiga lagu daray iyo fariimo uu usoo diray Maraykanka uu u sheegay, uu yidhi xayiraadan dhibaatay keenaysaa, waa inaa ka qaadaa. Marka waxaa leeyahay Maraykanka laftirkiisu wuxuu ciyaarayaa ciyaar la yaab leh. Wuxuu cunaqabataynta saaray Iiraan, laakiin Iiraan si dhaba ma aha cunaqabataynta waxaa loo saaray. Cunaqabataynta wuxuu doonayaa inay Shiinaha markaa meesha aysan iyaguna waxba ka qaadan. Marka arrinkaa aada u culus yahay. Shiinuhuna wuxuu leeyahay sheekadanu hadday sii socoto waxaan geyn doonaa Bariga Dhexe ciidan iyo hub iyo maaragtay iyo maraakiib ayaan iyaguna halkaa u diri doonaa. Marka sheekadu marka waxaa laga baqayaa inay halkaa faraha kasii baxdo oo ay sii weynaato oo gobolkii arrintiisu ay sii fido. Haddaba maxaa marka dhacay saacadihii lasoo dhaafay Hurmus? Hurmus doomo waxaa jira aada u dheereeya oo qoryo ku rakiban yihiin, darandoori u dhaca iyo gantaalaba ridaya oo Iiraan ay leedahay. 2 daqiiqo saas markay usoo socoto markabkay dul taagan. Markab ayaa wuxuu wadaa laleeyahay waxaa la yidhaahdo konteenaro. Wuxuu ka soo baxay Khaliij Cumaan meesha la yidhaahdo, wuxuu u socday wadamadan Khaliijka, inuu Hurmus maruu rabaa. Wuxuu watay leeyihiin hay-adda badaha u qaabilsan Ingiriiska calanka Liberia. Liberia calankeeda ayuu watay. Wuxuu isku dayay inuu maro. Marka wuxuu yidhi waxaa nala soo gaarsiiyey inaan mari karno Hurmus. Iiraan marka waxaa jira yaa idin soo gaarsiiyey? Annaga dee fariimo waa mari kartaa, waa mari kartaan ma ahane ka joogaa liin. Meeshan dadaa meeshan u xero tahay, Hurmusaa la yidhahdaa meeshan, annagaa joognaa, ha isku soo marin. Maraykankii marka waxay yidhahdeen war soco mar. Markabkii marka labadii dhexdoodu galay, kanna wuxuu leeyahay soco, kanna wuxuu leeyahay car soo mar. Socodiiu qaatay. Marka doontii kaneecada ahayd badda oo dul taagan uu arkay oo nagta ku haysa markabkii. Marka waxaa la yidhi qaybtii laga wadayay markabka ayay waxay ku dhufteen gantaal doomihii Iiraan. Wuxuuba ku sigtay inuu saacado kooban ku dego. Markiiba waa kala wareegay, waa cararay. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray.
Haddaba waxaa la sheegayaa doomo taageersan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan inay weerar ku qaadeen markab waday konteenaro meel ku dhow ee meesha la yidhaha Cumaan. Haddaba hay-adda howlgallada dhinaca ganacsiga badda Britain ayaa waxay sheegtay inay soo gaareen fariimo in shil uu ka dhacay meel 15 mayl u jirta badda waqooyiga dhinaca bari ee Cumaan. Haddaba waxaa la sheegay in doomaha taabacsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee loo bixiyey doomaha kaneecada ay markaa weerar ku qaadeen markabkaas, iyadoo markabka uu sheegay in markii hore ogolaanshiyo la siiyey, laakiin markii dambe uu maaragtay weerarkan lagu soo qaaday. Marka halkaas iyaduna mushkiladaasaa ka jirta. Hormus weli waa xarad. Maraykanna wuxuu leeyahay aniguna waa xaray, Iiraanaa ka xaray. Iiraanna waxay leedahay wax kastaa ka xaray meeshaan, cid soo bari karta bale. Marka xaalku halkaas waa iska allow sahal. Adduunyadu markaa culayskaasaa iska haysta, marin biyuudkaasna adduunkao dhanaa laga dareemay xirnaanshihiis waaye. Bakistan marka weli dadaal badanay ku jirtaa, waxay hadda culayska saaraysaa Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Bakistan iyo wasiiradiisaba Iiraaniyiintii la hadlayaan, waxay leeyihiin: "War niman yahow, wadahadalka kasoo qaybgala, imaada, waxa aad rabtaan miiska ku sheegta." Iiraanna waxay leedahay: "Maxaan kasoo lugo-aynaa annaga? Ninkan wuxuu rabo waa naqaanaa, hadduusan isbedelayn maxaa kasoo doonaynaa meesha? Ninkan dagaaluu rabaa, dagaalkaa soo qaado." Iiraan marka meeshaasay taagan tahay. Marka xaalku marka aada uu u culus yaa la leeyahay, laakiin Bakistan ma quusanayso, dadaal fara badanay ku jirtaa. Haddaba markaan idi tuso, ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa la sheegay in uu markaa wadadii uu ku qancin lahaa dhinaca Iiraan uu markaa sidii ay ugu soo noqon lahayd wadahadalada uu dadaalkeedii wado. Haddaba warbixin laga helay dhinaca Bakistan waxaa la sheegayaa in ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif uu isaga iyo wasiiradiisuba ay wadaan howl ay ku qancinayaan dhinaca Iiraan si mar kale ay bal wadahadalada ugu soo laabtaan oo wadahadalada ay markaa kasoo qayb galaan. Isaga iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda iyo wixii oo dhan hawshaa ayay ku jiraan, laakiin hawshaasu marka weli waa takaata waay, waa xero tahay, waa laysmari laayay. Marka xaalku halkaasuu maraya. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa. Haddaba intaynu barnaamijka ku jirnay wixii akhbaara soo dhacay ayaanu barnaamijka idiin dulmari doonaa mar kale iyo qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo ah maalinimo Arbaca. Haddaba intaynu barnaamijka ku jirnay warar ayaa soo dhacay. Waxaa leeyahay goordhow waxaa kulan uu usoo dhammaaday safiirka Iiraan u fadhiya dalka Bakistan iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan. Fariin ayay dowladda Iiraan usoo dhiibtay safiirkeeda, safiirkan u tegay ra-iisul wasaaraha u tegay. Haddaba marka fariintaasu weli tafaasiil badan lagama hayo. Iiraan miyay wadahadaladii aqbashay? Mashruudo cusub ee keentay? Weli waxaa leeyahay tafaasiil badan ma, laakiin kulanka wuu soo dhammaaday. Dhanka kale haddaan eegno wararka kale soo dhacay, waxaa ka mid a wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa sheegay in Xisbullaahi ay tahay caqabada nabad ka dhalata maaragtay Lubnaan iyo Israa'iil. Marka inta Xisbullaahi ay nooshahay oo hub haysato, wax nabada meesha ma ka dhalan karaan uu leeyahy, iyadoo loo ballansan yahay beriyo Khamiisa wadahadalada wareega labaad inay mar kale kulmaan dowladaha dowladda Lubnaan iyo Israa'iil magaalada Washington, xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, in kulankoodii labaad ay ku yeeshaan. Marka Israa'iil marka waxay leedahay inta Xisbullaahi joogto wax nabadoo jira male, dowladan nala hadlaysa annaga macnaba ma samaynayso, meesha Xisbullaahi amay ka takhalusi kartaa, may wax kale ma jiraanay leeyihin. Marka wararkaasu waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirnay. Asxaabay, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusubtaana subscribe-ka ka iloobay, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Nabadgel.